God sidaa uu bahdilay ha ku noqdo Laascaanood, Xamar ha iskaga tago, dadkiisii ha ku noqdo.
Haddaad maqashaan Somaliland, Soomaali baa Somaliland rabtaa, Soomaaliya Somalilaanta ay rabtaa waa beesha dhexe.
Xasan Sheekh Maxamed waa ninkaa weeyaan. Annakaa dhiigga u daadinay, annakaa midnimada keenay. Intuu wuxuu noo qabtay ma jiro, taasuu sameeyey. Marka Firdhiye hadduu sagxadda soo taabtay, waxaan Firdhiye u sheegaynay uu naga dhaga furiistay.
Qofkan dumarka ah ee kasoo muuqata muuqaalka ninkan ajnabiga ah loona aflagaadanaya saacadihii ugu dambeysay hablaha Somaliland iyo guud ahaanba hablaha Soomaaliya, sida ka muuqato gacanteeda calanka ay xiran tahay maahan calankii Somaliland. Haddii ahaan lahayd gabar reer Somaliland ah, calankeeda ayay xiran lahayd. Xitaa calankani maahan calaamada lagu yiqiinay Soomaalida ee kale, wuxuuna u muuqda calanka. Wuxuuna jawaab u yahay waraysigii Xasan Sheekh uu ku dhiirigeliyey Jeenaha inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Taiwan Somaliland waxaa lagu sheegay in Taiwan ay tahay qaran dunida ka mid ah oo si weyn caalamka loogu tixgeliyo, waxayna Xasan Sheekh ugu baaqday inuu ka waantoobo isku darka Jeenaha iyo Taiwan.
Mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheikh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamka ay leeyihiin dowlad goboleedyadu.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Anaguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawa. Ninkan caddaanka idiin muuqda ee sheegtay inuu yahay youtuber u dhashay Maraykanka, fadeexadii ebid u weyneed ayuu u geystay Somaliland, wuxuuna ka diyaariyey muuqaal soconaya hal saac, wuxuuna ciwaan uga dhigay muuqaalkiisa gudaha maamulka falaagada Soomaaliya. Haddee waa jamhuuriyadda dhameeda ka dhex iftiimaysay Geeska Afrika, wuxuu ku tilmaamay falaago. Gebi ahaanba ninkan muuqaalkiisa waa wada fadeexadaasi iyo sawir qaldan uu gudbinayo, waxaana kasoo dhex muuqday filimkiisa sumcadilka ninkan caddaanka ah Oromo ka daba yaacaysa oo ka daba leh "Carabow, carabow, lacagna sii", iyo qof dumaro qudheeda ahba Oromadaasi oo markaasi dhahaysa "Waa lay garaacay, baasboorkii Maraykankana waa laga qaatay, waaba lasoo diray ninkaane, yaa soo diray, yaase soo riixay fuustadan?" Waa ajnabigii labaad ama saddexaad waxa ka yar 6 bilood gudaha Somaliland ka sameeya ficilo aan looga baran ajaanibtii hore usoo booqan jirtay Somaliland. Marka waxaa isweydiin mudan, ma xukuumadda hadda la wareegta talada Somaliland miyaa wax kabedel ku samaysay shuruucda dalka soo galka xukuumadihii ka horreeyay, mise ajaanibtani ayaa kusoo biiray oo loo isticmaalaya dagaalada wejiya badan lagu soo qaaday Somaliland? Mar rabana kusoo dheeraado ka hadalka qodobkani. Qofkani dumarka ah ee kasoo muuqata muuqaalka ninkan ajnabiga ah loona aflagaadanaya saacadihii ugu dambeysay hablaha Somaliland iyo guud ahaanba hablaha Soomaaliya, sida ka muuqato gacanteeda calanka ay xiran tahay maahan calankii Somaliland. Haddii ahaan lahayd gabar reer Somaliland ah, calankeeda ayay xiran lahayd. Xitaa calankani maahan calaamada lagu yiqiinay Soomaalida ee kale, wuxuuna u muuqda calankani ama wuxuu u egyahay calaamada qowmiyadaha Itoobiya, gaar ahaan Oromada ama Canfarta. Kolley ninkan ajnabiga ah waqtigan ma joogo Somaliland. Gabadhan si halabaadi goobo si loo ogaado cidda ay tahay iyo sida ay wax u dhaceen. Aan kasii gudbay. Wasiirka duulista Somaliland oo dhaweyd baa ku sugnaa dalka Ingiriiska, wareysi dheer waxa uu siiyey warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Wasiirka waxa uu sheegay murunkii maamulka hawada iyo kii fiisahaba kala dhexey maamulka Xasan sidii inuu taagan yahay ilaa haddana xal laga gaarin. Nasiib darrana wuxuu ku tilmaamay wasiirka maamulka Xasan in ay si qaldan uga faa'iidaysteen ama uga faa'iidaysanayaanba heshiiskii 2012-kii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka wareysigiisana wuxuu ku sheegay in la weydiiyo rakaabka tegaya Somaliland iyo fiisaha, isagoona sheegay inay wadaan qorshe ay uga hortegi lahaayeen, adduunkuna ay uga caddeyn lahaayeen in Soomaaliya aysan ku lahayn awood sharciya Somaliland, fiise kastoo ay la yimaadaana aysan ka shaqeynayn ama lagu tegi karinba Somaliland. Dhinaca kalena wareysigani BBC da wuxuu ku weydiisay wasiirka aqoonsiga Somaliland oo loo ballansanaa dabayaaqada sanadkani. Wasiirkan waxa uu ku jawaabay arrintaas ictiraafka broseeskeedii inuu socdo, haddana ay si dadban u aqoonsan yihiin Somaliland dhowr waddan ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Ingiriiska. Arrintan aqoonsigana sanadkan ugu dambeeyey aad ayaa loo hadlahayay, keliyana aqoonsigaasi maysan hadlahayn Soomaali, waxaa kaloo hadlahayay warbaahinta caalamka. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii warbaahintaasi Trump ay weydiiyeen arrimaha Somaliland, isagana uu ku jawaabay arrintaas inay gacanta ay ku hayaan. Marka aqoonsigan wuxuu ku xiran yahay halkuu ku dambeeya wadahadallada hoose ee u socda labada xukuumadood ee fadhigoodu yahay Washington iyo Hargeysa. Intaana kasii gudbin qodobkani, Xasan Sheekh wareysi waxa uu siiyey warbaahin laga leeyahay Jeenaha, isagoona sheegay Xasan Sheekh in dalkiisa uusan aqoonsanayn, weligoodna aysan aqoonsan doonin Taiwan. Wuxuuna taageeray Xasan Sheekh Jeenaha inuu ku duulo Taiwan si ay ula wareegaan. Midna ogow, Taiwan waxa taageero saaxiib la ah wadamada ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo military ahaan.
Caalamkani casriga ah. Waddamadaasna sharciyo adag ayaa ugu degsan cid walba oo faragelisa ama khatar ku ah jiritaanka Taiwan. Waddamadaana waa waddamada ugu badan gacanta ku haya Soomaaliya amni ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
We never recognized Taiwan, and China has the capacity, the military capacity and the military might to bring back Taiwan.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay xiriirka Soomaaliya la leedahay dalka Shiinaha, gaar ahaan iskaashiga dhinaca amniga iyo weliba maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey in dowladda Soomaaliya markasta ixtiraamayso madax bannaanida dhuleed ee Shiinaha. "Weligeen ma aqoonsanin Taiwan. Waxaan diyaar u nahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada Shiinaha, isagoo awood u leh inuu dhulkiisa soo ceshto," ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa ka mahadceliyey cilaaqaadka wakhtiga fog kala dhexeeya Shiinaha, waxaana
Horaantii sanadkan waxaa jirta go'aan ka soo baxay maamulka Xasan, go'aankaasoo ay si toosa u beegsadeen muwaadiniinta Taiwan usoo safra Somaliland. Go'aankaasna waxa uu ahaa mida ay ku amreen maamulka Xasan diyaaradaha internationalka ah ee yimaada Somaliland inaysan usoo qaadi karin Soomaaliya, oo ay ula jeedeen Somaliland muwaadiniinta haysta baasboorka Taiwan. Wii kama soo wareegin go'aankaasi markay ka noqdeen maamulka Xasan Sheekh. Taiwanku kama kaftamaan jiritaankooda iyo qadiyadooda, waa sida reer Somaliland oo kale. Hadalkan hadda kasoo yara Xasan Sheekhna meel ayuu ugu qoran yahay. Dhowaana filo raaligelinta Xasan Sheekh. Taiwanka awood ahaan iska daa Soomaaliya, way ka awood badan yihiin waddamo maanta loo tariyo superpower-o. Ee maalmo ka hor Maraykanka wuxuu ka iibiyey Taiwan hub qiimihiisu dhan yahay 11 bilyan, uga hadamahan milyan, waa 11 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka Taiwan uma baahnaba aqoonsigiisa Xasan Sheekh. Hadalkiisaana wuxuu usii dhoweynaysaa Somaliland, Taiwan iyo xilifadooda uu horboodaya Maraykanka. Markasta Xasan Sheekh uu la safto ee Jeenaha, fursad dahabi wuxuu u tahay Somaliland, waxayna ka faa'iidaysanaysaa la ficiltanka Jeenaha. Qoraalkana hadda idiin muuqda saacado ka hor wuxuu ka soo baxay safaaradda Taiwan ee ku leedahay Somaliland, wuxuuna jawaab u yahay waraysigii Xasan Sheekh uu ku dhiirigeliyey Jeenaha inuu duulaan ku qaado jasiiradda Taiwan. Qoraalkan ka soo baxay safaaradda Taiwan Somaliland waxaa lagu sheegay in Taiwan ay tahay qaran dunida ka mid ah oo si weyn caalamka loogu tixgeliyo, waxayna Xasan Sheekh ugu baaqday inuu ka waantoobo isku darka Jeenaha iyo Taiwan, taa beddelkeedana uu ka shaqeeyo Xasan Sheekh inuu xoogga uu saaro sidii Soomaaliya looga samata bixin lahaa dhibaatooyinka dhinaca gudaha ka taagan. Ugu dambeyntana kusoo afeera mawduucan caawiya halka ugu sarreysa waxaa gaadhay xiisada waayahanba ka taagnaa Laascaanood, xiisadaasoo salka ku haysa maamulkii barankiga ahaa Xasan Sheekh uu ka sameeyey deegaankaasi dhacabariga Sool ee Somaliland iyo ficilo kala dambeeyey dadka deegaankaasi ku dhaqan ay kala kulmeen Xasan Sheekh iyo maamulkiisa. Xiisadaas hadda ugu sarreysa deegaankaasi ka jirta ayaa ah dhaqaale laga doonaya Xasan Sheekh. Sana ognahaba deegaankaasi Dhulbahante ila dhaqaale ma lahan. Somaliland dhaqaalaha ay ka heli jireenna meeshii ka baxday. Xasan Sheekh ay islahaayeen waxaad ka heli doontaa dhaqaale ka badan tii Somalilandna ula meeraystay.
Sanad ka hor ayaan ka hadalnay ummadda deegaanadaasi inay maadaama ay dhulkoodii hadda ay maamulaan ay xaq ku yeeshaan miisaaniyadda. Dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waxay markaa cudurdaar ka dhigatay in marka uu ahaa maamulka kumeelgaar, laakiin marka la dhammaystiro lagu soo dari doono iyadoo dhammaystiran oo ay heli doonaan xuquuqdooda. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaano oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Markii taasi ay dhacday, waxaa nasiib darro noqotay in oo ay tidhi maamulkii wuu dhammaystiran yahay Waqooyi Bari, in meeshii aan sugaynay maanta inay helaan kabka miisaaniyadda sida dowlad goboleedyadu ay digital number u leeyihiin in loo sameeyo, inaan wax loo sameeyey aysan jirin. Waa nasiib darro aad iyo aad iyo runtii u weyn. Mar kale aan ugu celinaya ummaddayda, sanadkii hore waa ka hadlay. Markaan ka hadlayey, kuwa deegaanka u dhashay oo danahooda interestiga gaarkaa xoojinaya ayaa igu asaraaray oo lahaa waanu ku jirnaa, waxaygana meesha weyn waanu ka helanaa. Laakiin mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheikh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto, laakiin aysan marnaba raalli ka ahayn maamul dhammaystiran oo aqoonsi buuxa haysta oo ummadda Soomaaliyeed miiqaamkay leeyihiin dowlad goboleedyadu leh. Taas waxaa caddayn maanta ugu filan miisaaniyadda 2025 2026 la keenay inaysan waxay u qoondaysay aysan jirin. War dowla waraaqu ku yaallaa. Waxa sharciga ay u lahaayeen waxay ahayd inay sida isteedyada kale oo kale ay helaan nambar ay waxooda ku qaataan.
Waxaa jirta oraha Soomaaliyeed oo tidhaahdaa meel hoo u baahan hadal waxba kama taraba. Reerkan waxay u barteen hoodaasi, waana midda ugu fadhiyeen Xasan Sheekh. Isagase wuxuu la yimid af Soomaali qaleela ah, sida hadda uu sheegaba ninkan hadda codkiisa aad maqlayseen oo xildhibaanka Soomaaliya.
Ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh ka lahaa deegaankaas waxay ahayd inuu gacanta uu ku dhigo si ay ugu fududaato deegaankaas inuu geeyo sanaaduuqda doorashooyinka qof iyo codka uu rabo Xasan Sheekh inuu isku canooshubo. Haddana rajo badan lagama qababa deegaankaas in la geeyo sanaaduuqdaasi ay ka dhacaan doorashooyin, sabab la xiriirta dhaqaalaha la isku hayo. Dhaqaalahani iyo maamulkana barankiga ahba waxaa ku kala qaybsamay oo ku kala tegey tiimkii Firdhiye. Maalintii ugu dambeysay garabkii Firdhiye waxaa ka baxay ninkan odaga hadda idiin muuqdo oo ka mid ahaa la taliyayaasha Firdhiye. Haddaba ninkan odaga maanta ayuu kasoo muuqday miidiyaha, isagoona dibadda keenay waxyaabo badan oo qarsoonaa.
Waxay soo saareen, haddaad ogtahay mooyaane, madasha qaranka waxay soo saareen shan lix qodob oo shuruuda oy leeyihiin shuruudaha haddaad buuxisaan waa taad maamul goboleed ku noqon lahayd. Weliba shuruudaha iyo sida loo maamulayay bahdil baa ku jira oo ka duwanaa aan gobollada kale loo sameynin. Markii Xasan Sheekh sameynayay bahdilkana loogu sii daray annaka wuxuu ahaa oo aan u dulqaadanay oo aan maaragtay u samirnay. Waxa la yidhi Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha federaalka ah baa imaanaya meesha ahayd inuu korjoogto ku sameeyo oo arrintaa eego oo korjoogtaynta uu ku sameynayo ee maaragtay hawshiisu ahayd, baa intuu yimi buu isaguba noqday ninkii ka talinaya meesha buuba noqday ninkii meesha ka talinaya buu noqday. Doorashadii oo dhan buu la wareegay, wax kastuu la wareegay, ummaddii oo dhan buu bahdil ku sameeyey. Ninkan Firdhiya la yidhaha wuxuu leeyahay waa nidaamkan ku noqon laheen dowlad kumeel uga bixi laheen aan ku noqon laheen maamul buuxa. Ummadoo dhan way u dulqaadatay, way aamustay. Midnimadaas la haysto wax weyn oo qaali oo dhiig loo daadiyey oo dhib loo soo maray bu ah. Ummadoo dhan waa ummad tafaraaruq ma doonin, waa loo dulqaatay. Wuxuu doonayo oo dhan baa loo sameeyey. Xoosh baa yimi, way sameeyeen. Doorashadii waxay ahayd inay si anigu intaan Laascaanood joogay meelo badan baan ka arkay oo ka hadli doonta media ku jirto aan lahaa process open oo transparent inay noqoto, iyo kaa qafaashay. Wixii oo dhan waa loogu dulqaatay, waa la qaaday doorashadii, waa la doortay, sidii bay ku soo baxday, say doonayaan baa loo sameeyey. Xamar markuu tegey, ilaa ninkani wuxuu doonaya ma ahayn ninka la yidhaho Xasan Sheikh. Annagu awal waa ogeen ninkani nin ballankiisa oofiye maaha. Xamar markuu tegey Firdhiyo oo ummaddii oo dhan dhagaha ka furaystay oo wax dhegaysan waaye uu tegey, waa ka diiday inuu yidhaaho xitaa calaamisaarka. Shuruudihiina waa buuxiyey, maamulku gobolkii wixii o dhan waa buuxiyey, bahdil buu ku sameeyey ummaddii maxaanku dhahaa joogay waqooyi bari oo dhan oo dad wanaagsana oo aad ogeed siday usoo dhoweeyaan Xamsi iyo dowladdiisa way sugayaan. Wuu uga baxay. Wuxuu ku daray oo kale ku sikaajay oo Xasan Sheikh sameeyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi haddaad doonaysaan inaad imaado Laascaanood waa inaad maxaabiistii laayay dadka iyaga oo 8 bilood madhaafiic ku garaacaya oo meesha joogay buu yidhi nimankan inaad sii daysaan, not only ma raba inaad sii daysaan, gabdhihiina u guriya, waxay sahlaan meel baad uga dhacdeen, gaf baad ku samayseen, gabdha siiya. Xasan Sheekh Maxamed waa ninkaa weeyaan. Annakaa dhiigga u daadinay, annakaa midnimada keenay. Intuu wuxuu noo qabtay ma jiro, taasuu sameeyey. Marka Firdhiye hadduu sagxadda soo taabtay, waxaan Firdhiye u sheegaynay uu naga dhaga furisay. Firdhiye wuu bahdilmay, dadka iyaga sharaftiisiibuu ka qaaday, ciskiibuu ka qaaday. Laascaanood intuu tago shacbiga Soomaaliya, shacbiga jooga, maxaan ku dhahaa, halka waqooyi bari raaligelin ha weydiisto, talada ha ku soo celiyo, ila taliya dhe maxaan sameeya. Intaasaa u furan baan anigu arkaa Firdhiye ninka la yidhaha. Xasan Sheikh Soomaaliya sidaasuu ka dhigay, kaasaa Ilaahay baday ummadda Soomaaliyeed. Waa Xasan Sheikh waxaa sameynaya, iska daa waxaa kaloo waddankan baabiyey hadkada. Marka waxaan u jeedaa nin qowlla maaha, wuxuu sameeyeyna inuu sameeye ma waa ninaan xishoonin, waa ninaan midnimo aqoonin, waa ninaan cis aqoonin, waa ninkan boobaya oo dadkan masaakiinta dhulkooda ka boobaya. Waxaasoo dhan waxaasuu Ilaahay baday. Annaku taayada waxay noqotay.
Sababta uu arrintaa u sameynaya Xasan Sheekh waa maxay?
Dee ma garanayo, isaga weydiiya. Anigu madaxiisa ma akhriye, ma garanayo waxa uu sameynayo, ma garanayo. Nin weyn oo oday oo akhyaar oo reer u taliya oo waddan u taliya oo odaya, nin wuxuu ku hadla maaha, wax dhaqankeenana yaqaana maaha. Dhaqanku wato anigu ma garanayo meeshuu ka yimi, ma aqaano wuxuu ku dhaqmayo iyo dhaqankuna wato.
So adigu la taliyaad u ahayd Firdhiye, goorma ayaa la talinimadiisii aad ka resign garaysay?
Dowladdii kumeelgaadhka labadii sannadood bay ku dhamaatay. Markii SSC Khaatumo dhamaatay bay anigu intaan volunteer baan u imi, volunteer baan ku imi oo arrimaha kala talinay. Marka intaasay ku ekeed. Anigu intaan joogo labadaas sannadood aan sacrifice sameeyey, Laascaanoo jooga, waxaan kala qaban karay talooyinkaan siinaya waxaan oo dhan. Xamar waa naqaanaa. Ninkani waa nin yar weeyaan, Firdhiya waa nin yar aan khibrad lahayn, duni ka soo shaqeynayn, wuxuu garanayaa jirin, dhaguhu furaystay. Waxaasoo dhan iyo anigii rag badan oo dhan baa u sheego, ma dhegaysan. Dhowr ninoo halkaa jooga baa maaragtay sheeke xariir u akhriyey. Xasan Sheikh wuxuu yahay Soomaali way taqaanaa, laakiinse waa loo dulqaatay, waana loo aamusay. Waxaana la yidhi war ninkaas yuuna eedeynino odhanin, hawlahan soo wadaba iga horboodeene iga daay. Ilaah baa og, dadka oo dhan waa u aamuseen, waa u dulqaateen, waa u seeta dheereeyeen. Marka hadduu sagxaddii soo taabtay, Ciskiisii iyo sharaftii dadkiisa inuu raadiyo baa wanaagsan. Oo hadda god sidaa uu bahdilay ha ku noqdo Laascaanood, Xamar ha iskaga tago, dadkiisii ha ku noqdo.